Caqligii horta Sumaya, gabdhaha Sumaya la dhaha dhan way ya nabra ii soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtida khaaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amini, muuqaal kale cusub waxayse Allah cizig. Maanta asxaabta, sida ciwaanka hoos kusoo aragteen, yes, sida ciwaanka hoos kusoo aragteen, muuqaalkeena waa sidaas. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa intiina badan kommentiyada quruxda badan ay ii soo qortaan, inta kommentiyada soo qoraan waaya. Sidoo kale inta daawashada iyo like inta saartana waa idin mahad celiyaa, sababto ah waxaad ka qayb ka qaadataan in muuqaalkeena hore uu usoo socdo. Sidoo kale horta waxaa, maasha Allah tabaaraka Allah, muuqaal xalay tool aan soo geli, muuqaalkaasiti dad badan ama asxaab aniga igu xiran waxaa dhacday in ay faararyaal badan igu soo qabtaan. Waaw, Allah cizig. Horta markii idin dhahi leh walaalayaalo, aniga idinka faar mana qabatee, markaas lama igu soo qabaysiin, taasna enjoynimada kamid ah, fahanta. Marka waxa waaye, maanta waxaan rabnaa inaan xoogeer qaac ka siino muuqaal 9 sano ka hor ama hees la qaaday 9 sano ka hor. Haddii aad arki jirteen muuqaal Sharma Boy uu soo qaaday hal isbuuc markay taal aan soo qaadano, muuqaalkanit waxa waaye 9 sano ka hor hees la qaadi waaye, 9 sano ka hor hees la qaadi aan maanta qacan ka sii doonaa. Sababta aan qac ugu siin doono wax kalmaan waxa waaye, heesta saan wada ognahay, heestii Nimca lee ka soo qaadatay. Heestii Nimca oo kaleete 4 sano iyadoo YouTube-ka ku jirto ma kala kicini. Markii 4ta sano ay dhammaatay kadib heesteeda ay kala kacday. Marka sometimes heesooyinka saas waa, laakiin heestaneeti ma ahan mid adduunyana saas u gaaray, laakiin mid hadda dhalinyarta Soomaaliyeed aad iyo aad enjoy ay ugu noqdeen waay. Okay, war badan han buuxsh, muuqaalka aan isla fiirino. Marka aan lahayn cimrigii aan lahayn shaqay miyaad la calowday, cimrigii aan lahaa, cilmigii aan lahaa. Horta heestan inta waxaan umaleynaa dad badan inay xusuus ku leedahay, sababto ee 9 sano ciyaar ciyaar maaha. 9 sano dadka hadda 20 ku jiraan ama 25 ku jiraan la iska dheh, dadka 25 ilaa iyo 20, maya, 20 ma dhihi kari xitaa, 23 ilaa 25 inta u dhexeysa heestaaniiti xasuus fara badan ay u leedahay. Haddii intaa siiti aad jirto, heestan xasuus ay kugu leedahay. Commentiga hoos aan ka aragnay heestan xasuus aad iyo aad u weyn ay ugu leedahay. Okay, marka aan isla fiirino qofka ugu horeeya heestuu sameeyey. Okay, Suldaan Faa'id Indhacadde. Haya, waa iga waashay wallaahi. Haya kaabaliye. Aha, gabadhanita qof aan kasaay ma mase indhahayga waa Suldaan Faa'id xabadoonku ogaayay xabadaan inta ka imaade aan lahaa cilmigii aan lahaa aan ku caashaqay ayaan caruuroway. Horta maamahaneti haddii social media u fiirisid, lamaanayaalka aaday ugu soo bateen ma la dhihi karaa? Wow, intii isku qanacsan Allah ha isku barakeeyo, intii israbtana Allah ha isku keeno, intii rabtana inay enjoy wada galaan enjoy Ilaaha ka dhiga. Ana ducadaanit waa idinku soo gamaa, inkastoo aan naftirkeyga ismeelayo waay. Okay, next one. Hello bye. Haddana lamaana kaleeta, boqoradda iyo istaylka dirac, laakiin dirac xaasuu qabaa. Miya la calowday markii aan ku caashiqay ayaan caruuroobay dhible. Boqoradda istaylka yaa, boqoradda istaylka dhible miya? An ilaahay markiis waa iska jeclaaya gabdha dhibka badan. Ya wax kale ma ay soo fakat. Raal naqda, raal naqda. Aan lahaa cilmigii aan lahaa Cabdiyo markii aan ku caashiqay ayaan caruuroobay. Heesta Kin Khaalida qaadiya, Cabdi Maalaas magaciisa rasmiya. Heestanit waxaa qaadeen Farxiifiska iyo welibana King Khaalid, laakiin King Khaalid Cabdiyo maku maqlin heestan. Cabdiyo ay dhowsaa Farxiifiska. I don't know wax khaldan. Okay, Mrs Wad, boqoradda, boqoradda qoftaana boqoraddan dhahaa. Sababta aan boqoradda u dhahayana wax kale maahan, gabadhaanit wax waa qalbi xabxab waa afka raxa marka wiil ma dhumiya, qalbi nadiif waa, qalbigeeda jilcan, qalbi enjoy qabtaa. Xalay toola faar igu soo qabta mugtaa suuro suuro manyacan laa manyac waa soo barti commentiyan ka soo akhriyay. Car sagiir in the building ayaan caruuroway. Farxaddii caawa, farxaddii caawa, farxaddeeda lama qiyaasi karo wallaahi. Happy waan jeclahay saaxiib walaal.
Wow.
Car ma lagu jeeday saaxiib, ma lagu jeedin, fahantay?
Imika ma la arkayaa?
Haa, hadda waa lagu jeedaa, inkastoo video wejigaa is saaran yahay.
Sidii doontaba ahaato, iska wada hawshaada.
Ya, waa idin salaamaa dhe.
Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Ya.
Iimaan Amiin.
Allah yacizak. Okay, next one marka qofka xigo. Haye, Sumaya Suuraley. Haye, miyaa la calowday caqligii? Horta Sumaya, gabdhaha Sumaya la dhaha dhan way ay u suuro badan yihiin. Gabadhan horta aad iyo aad ay u suuro badan tahay inteeda badan. Haddaa aragteen muuqaalada ay samaynayso, aad iyo aad ay ugu suurota. Haddii ay kaan dhahdo, ay dhahdo, ay dhahdo, wax walba ay dhahdo, adi waxaan dhan afka la kholoocijiya iyo weji la kuuskuusaa iyo weji cambaraar la saara iyo weji qolof la saarana iyo wax adiga weji oo nooc nooc kale loo sameeya suura la fahantay. Laakiin kan la taagayo, weji gafuurka la taagayo, kaas suura ma xanaaqa lahaa, kaas ku khaldaminaya. Okay, horta gabadhan inta badan saasay u suurotaa. Sumay Suurale, magaca ayadaa isku qoratay be. Haye, ku caashaqay ayaan caruuroway. Horta teeda kale, maasha Allah, horta Sumaya waxa waaye gabar aad iyo aad u farxad badan waaye. Yep, ani ayad weligeena maan isla hadlin, weligeena maan isla kaftamin, laakiin muuqaaladeeda marka ay samaynayso, like, iyo adiga wejigeeda marka aad fiirinaysa, gabar aad iyo aad u qosol badan waa, welibana funny ah. Ya, hallo boy, kaligaa taliso. Ha, wallah maskiintaan jecelaa gilgilay. Haye, caqligii aan lahaa, cilmigii aan lahaa, Cabdiyow, markii aan ku caashaqay ayaan caruuroway. Horta wax yar heesta si u fiiri, waxay dhahoosaa cilmigii aan lahaa. Horta jeceyl cilmi manaqdaa ama qofka adiga enjoy isku tihiin ama ninkaaga la iska dheh? Gabdhaha la qaban weydiinaa su-aashaaniti. Okay, gabdhaha jeceelkaha iyo hadda dadka oo iyo haraantiga iyo feerjilibka somarooyinka dhaaf. Okay, qofka adiga hadda ninkaaga ah ya ma cilmi muu ku yahay adiga ahaantaada? Insha Allah commentigoos aan ka wada aragno. Intaan yar waxaa idinka baxsadaya maadaama heesta ay ku jirto cilmigii aan lahaa. Okay. Rayma Cali, alluu Soomaali mitan. Haye, markaan shaqeeya alluu bo'ay selo inta ma joogti leh. Haye, cilmigii aan lahaa. Horta gabadhaan shikili shikiligeeda haddii fiiriy, wax yar gadaal aan u noqdo, yaa u egtaa magasaysan cidda markaan idin dhahay meel dheer dhan ha teginaya. Cidda noo cidda sama idin ama isku baaqa anima isku baaqa warax fahma noo idinka noo cidda noo haa cidda u egtahay ayaan caruuraway. Wow, caadi maa muuqaalkaanayte. Haye, caqligii. Haye, Zizi baby. Haye, caqligii aan lahaa. Gabadhaan ilaa amarkiis gabadhaa ku soo xasuustaa markii aan arko, markii aan horta suka heestaanayte, maadaama dadka inta badan ay soo sameeyaan, hadda idinkoo ii jeediinanba sameeyaan saan idhe filter isaar. Wow, filterkaana enjoy. Sug marka lacala haddaa muuqaalkan ujeedid waan soo saaraya, ma fahanti? TikTokan waan soo gelinaa, adigana inta kasii daawo. Okay, sug sug, waa gaf ninka maxastaa horta inaan dhegeysta waa cilmimi, cilmi masdaa mise cilmimi? Okay, cilmimi astaa malena. Okay, sug, 60 sikin iga dhig. Okay, cilmimi yalahay, caqligii yalahay, adiga shaqay miyaad la calowday? Ha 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 ha. Wow, Allah yacizak, أنا waa ka turtuma go. Okay. Ya nabra ii soo baxay. Ha ha ha. Ayaan caruuroway. Anyway, waxaa horta waxaan umaleynaa muuqaalkii ugu horeeyey anigoo duuwaa in aan muuqaal ku dul sameeyo, weliba anigoo reactionka bixinaya hees. Wow, Allah yacizak, another level. Muuqaalkanit insha Allah waan soo post garayn doonaa, welibana isla hadeertaanit inta muuqaalkan idin soo gaarin ka hor. Haddii muuqaalkan aadan arkin oo hadda muuqaalkan aad aragtay, TikTok tag, soo daawan, fahanti? Insha Allah. Marka saxabta waxaa hadda muuqaalkan halkaan aan kusoo goyn doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulan waxaa idinkaga tegaya bash bash, barwaaqo, caafimaad insha Allah.
Bye bye, one love guys, waa idin jeclahay. Maanta been idin sheeg, aad iyo aad u faraxsanaa, xitaa ma jeclaysano in aan idinka tago. Wallaahi bilaahi tallaahi, farxad aan faraxsanaya dartiisa muuqaalka in aan sii joogo ama in aan sidaan idinla sii sheekaysto waa sii jeclaano, laakiin one love guys, waa idin jeclahay. Bye bye.